Marwaan aniga waxba nagama dhexeyn, shalna waxba nagama dhexeynin. Waxa hadda ka hor meel heese isku qabsanay, one second aanu ku kala gudno. Heesa dee wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo maahan, laba qof oo wax kala dishimanihin. Isagana isma haysan, ismana haysan karna, walaalkay waaye. Xaflad baa tirahdaaye, 1000 xaflad hadduu dhiganayo Xamar, ma aragtaa, seema unahay, ma fahanta? Labadaas faroo simana unahay. Waxaa waaye aniga inaan inta tago xafladiisa aan shido oo aan xayeysiiyo oo wax ka qabto mooye, ma aragtaa, fuustada oo Marwaan iyo Dayax la isku raadinayo dhinaciga mariyo, ma fahanta? Marwaan walaalkay waa, anaaba diyaar wax inaan mataqaana taageero.
Dayax waan ka hadla, maantaan ka hadlay arrintaas, waana mataqaan wax aan dareemayey oo in laga dhigo wiilkii nin annaga shisheeye naga ah. Dayax ninka la yidhaahdo Dayax qolkiisana waa ka leeyahay. Marwaan ciduna kama xigto gobolka Banaadir, show wuu ku qabsan karaa, meeshuu roobuu tegi karaa.
Waa nin gurigiisa joogo, lama ahanba wax laga hadlaa jira moogta, wax laga hadlaa jira, nin gurigiisa
lambar 4 ku qabsan karaa show hadduu rabo, laakiin qadiyad guud ayaan mataqaana laga hadlayey ay arrintan ku bilaabatay. In Marwaan loo dan leeyahana ma ahayn, in reer tolkeenahoo gobolka Banaadir dee baaxad ku leh ama qaybta ugu weyn deganba in loo gafayana ma ahayn. Dadku waa inay intaa fahmaan, in macnaha qalad la fahansiiyo oo wax qaldan looga turjumana ma ahan, oo dhalinyaro mataqaan arrintan markay dhammaatay kadib soo hadlayso oo dhibaato kicinayso ku kicinaysa in la keenana ma aha.
Aad u mahadsan walaalkay Gariiqaan.
Legend, you are the legend. Waxaa kuu soo haray nimanka abtiyaasha ah oo lagu hordhigayo. Abtiyaasha dee xurmaa inka dhaxaysa, waa dad mataqaanaa waalid kuwa ah, cid inii kala turjumi mayso. Qabiil qabiil iyo mararka qaara dadku wax iska galaan. Waxaan u malaynayaa dee wiilna waa abtigiis, Soomaalida hore ugu mahmahday. Hadduu xumaaday iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu nin raga fariida yahay, waxaan qabaa inaan mataqaanaa abtiyaasha lagu hordhigin oo jamba laydin kala dhigin.
Niyahow, horta Gariiqaano, ani aan kuu sheego, horta aniga waa abtiyaashay, waa abtiyaashay. Qoraalna waa uga hadlay maalin dhaweed oo maaragta anoo soo dhigay. Abtiyaashay waxba nama dhex yaalaan, waxna nama dhex ooli karaan, oo waa dadkayga, waana maaragtaa waxaanay dhalinyaro oo maaragtaa 2020-ka ilaa iyo wixii ka dambeeyey telefoona loo dhiibay oo comment ku jirto mooye, saameyn weyn iyo macno kaloo gaara ma lahan. Waayo qofku waxaa lagu qabsan karaa hadda maanta hadda qof intuu u yimaado hadduu yidhaahdo, haddaan dhaho i hordhig wixii aan abtiyaashay dhahay, ma jirto. It means ereyga ugu badan ee hadda lacala, for example ahaan, xitaa qolyaha oo ka hadlaya ee mataqaanaa isleh u hadal isdhahayo ee waa arkay, waxaa waaye waa doofaarka ficlaana loo cadaaba. It means doofaarka ficlaana loo cadaaba markii la dhahayo waxay ahayd qadiyad guud aan ka hadlayn oo reer Xamar oo haddii sidaas aad samayn weysaan doofaarka ficlaana loo cadaaba, sidaas ahayd mooye. Aniga af aan abtiyaashay wax uga sheegay, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ma qabo. Maaragtaa akhlaaq xumadaasna mataqaanaa hooyaday i dhashay oo maaragtaa ba iguma soo korinin. Wiil abtiyaashiis caayana ma ihi. Wixii iyaga caytamaya iyo wixii iyaga mataqaanaa interesting iyo views iyo mataqaanaa comment iyo saameyn kale ku raadinayo oo gaara.
Masayr iyo dhalinyaro macnuuya ilaa raggu waa isriixriixaan
Waa un ayaga ayagoon ayagoon jirtaa hooya. Aniga abtiyaasha isma haysan, ismana haysan karna. Wax walba hadday dhacaan dad is haysan karaa jira, laakiin aniga ixtiraamka maaragtaa xaggaas, xitaa aniga haddii laga qaldoomiyo, xataa haddii la aflagaadeeyo, macnaheeda maa inaan saasoo kale ku jawaabayo. Dad kalaaba ugu jawaabi kartaa xitaa aflagaado, laakiin ma aha abtiyaashay. Gar iyo gardaro hadday qaldan yihiin, haddii saxan yihiinba, waxaa waaye ayagaa gar leh waa.
Mama, waa sacanta, waa sacanta, waa sacanta. Guuleyso, guuleyso in adeer. You boss in the building, soo dhow.
Wiilka abtigu ahay Dayacdal noloshiisigana waa salaama. Abti waa ku wadanayaa, nobody kaa daba hadli kar balaalana dheeraad tahay, gar iyo gardaraya sida caadiga.
Guuleyso abti, thank you. Niyo.